Madasha samata bixintu Kismaayo kusii qulqulaysaa.
Waa sax.
Maxaa ka jiro Kismaayo lagu qabanaya?
Kismaayo waxaa lagu qabanayaa wax ashunku adina ma oo cod kasta ogtahay.
Waa garta.
Kismaayo haddii allaba leeyahay maalmaha soo socda waxay noqon doontaa magaalo ah qiblada siyaasadeed ee Soomaaliya.
Waa garta.
Cid kasta oo xaaladda dalku walwar ku haysay, cid kasta oo jecleed xal in la helo, maalmaha Kismaayo xaggeeda dhegta saasay ugu taagan tahay.
Aad iyo aad. Waa garta.
Maantana waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo ninka la yidhahdo Doctor Kofi.
Waa garta.
Kofi Aadan waa xoghayaha guud ee madasha samata bixinta Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waana nin fariidaho, sidaan anigu ragaan ka arkay madashu waxay ii sheegeen in aqoontiisa PhD diisu inay tan Xasan Sheekh ka fiican tahay.
Waa garta.
Tan Xasan Sheekh moogta iyadu waxay soo saartay dhulboob iyo cadaalad darre iyo waxay soo saartay Iyo barakacay soo laga dhaxlay.
Aad iyo barakac. Waa garta.
Tan laakiin maskax wanaagsan oo Alla ilahay madarata howlihii o dhan baa isagaa lagu aaminay madasha.
Aad iyo aad.
Maantana halkaa wuxuu u tegay bal inuu Axmed la sii kulmo oo loo sii gogol xaaro wufuudda Soomaalida ee shacabka iyo siyaasiyiinta intaba le ee ku soo wajahan maalmaha soo socda halkaa.
Waa garta.
Meeshaana waxaa lagu gaari doonaa go'aamo masiiriya.
Waa garta.
Sheekadii Xasan Sheekh Maxamuud lagu maaweelinayey ee hurdada looga qasayey ee layslahaa maad aragtay, waxaas waa soo dhammaadeen, diir xaraariski waa soo dhammaaday.
Waa garta.
Dagaalkii dhabta ahay yaa hadda lala gelaya Xasan Sheekh iyo kooxdiisa qaa'imiinta ah.
Waa garta. Kow.
Wax kaloo lagu tilmaami kara lama arko. Waa khaa'inul wadaniin, waddanka khiyaamay, dadka Soomaaliyeed khiyaamay, keligood noolaadayaal ah, kudkuda wey ma dhargaa.
Aad iyo aad.
Marka kooxda ayaa xagaajaysanaya ama Damuljadiid ha isu yaqaanaan ama JSB ha la baxaane. Abshir Bacadle wuxuu yidhi moogta inaad magac bedelataan cadaab looga bixi maayo.
Aad iyo aad.
Ama magac fiican ha la baxaan oo ha yidhahdeen JSB na la yidhahda.
Waa garta.
Dadka agtooda waxay ka yihiin Damuljadiid.
Waa run.
Caqligayba ma bedelinba tuugada.
Ka yihiin rajo qool furatay.
Rajo qool furatay iyo ayax gaajaysanay ka yihiin.
Waa garta.
Iyo wax kale intii qoola xirtaa ku tilmaanto.
Waa garta.
Marka halkaana xalayna Muqdisho shirki kalea kusoo xirmay oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku iftiiminayeen madashu boobkiisa iyo cadownimadiisa.
Waa garta.
Dagaalkan qotada dheer oo meeluu kala qaadayba aan la aqoonu danyarta u qabo.
Waa garta.
Hadda cid kale lama dirirsan.
Aad iyo aad.
Ganacsatada waa saaxiibadiis, wixii lacag haysto.
Qodaba halkaas waxaan maqlay madaxweynuhu asagaa danyarnimo kusoo koray. Adduunka Ilaahay marka danyar u necbi.
Hadda waxaa lala yaabay
Duruufaha dadka ay haystaan, baahidu adduunka u necbi.
Waa la gar.
Dadka qabana waa u necbi ayagana. Dadka ay hayso iyo baahida waa u necbi aan maqlay madaxweynuhu.
Waxaad maqli jiri laa ilaaha illa Allah, isaga iyo Maxamed rasuulullah, isaga iyo isku dheeraa madaxda caalamka ee sida horumarka iyo wanaagga ku fikira isku dheeraa.
Aad iyo aad. Farqigaa u dhexeeya.
Ninkii caseeyanimo nolol ah soo maray, ninkii nolol darbajiifa soo maray, wuuba xusaaba nolosha uu soo maray.
Aad iyo aad.
Dadka ku jirana welina wuu garab istaagaaho, waa la fariistaaho, waa u tagaa.
Waa garta.
Wuu soo arkaa.
Waa garta.
Ninkani wuxuuba ka cararayaaba danyarnimada uu ku soo koray. Hal saac bay lahaan jireen la yidhi reerkooda.
Waa garta.
Wixii marka fakriga inta ku naxay isagoo yar iyo waxaad wuxuu wax u tabcanayaa si inuusan weligiis dhimayn.
Aad iyo aad.
Uu tabcan maayo, hadduu wax tabcda nin baba ahaa lahaye iyo wuxuu boobaya.
Waa garta.
Soo horad garata Marka waxaasay xalay inta ka hadleen oo carrada ku jafeen oo qunaanyada ku kiciyeen oo ummadii hore uu u dhacay iyo dadkii wax sii iloobi rabay iyo inta xusuusiyeen marka ay ka soo tagayaan.
Aad iyo aad. Waa garta.
Halkaasay Kismaayo soo aadayaan.
Waa garta.
Marka sheekadii waa soo dhammaatay ahayd haddii Allaba leeyahay in waxa uu yahay dadka la baro.
Waa garta.
In laga daba shaqeeyo waa soo dhammaatay.
Waa garta.
In layska dhiciyo oo ummadda laga qabta hadda loo soo jeesanaya.
Waa garta.
Laba aragtiya marka laysku hayaa. Dowlad kale aan dhisanno.
Waa garta.
Dowlad kale aan dhisanno, Soomaaliya o dhan aan ka soo qayb gelinno, meel allaaliya meeshaan rabna aan isku tagno. Dowladdaasna haddii alaba caalamku iduba aqoonsanaya oo garab istaagaya.
Aad iyo aad. Waa u malayna anigu.
Waa iska caddahay.
Caalam aqoonsan maayo maafiyadan markuu caalamka arkay haddeerba ka kala guuraan Xamar waxaa lagu leeyahay.
May anaa inuu aqoonsanaya kuu sheegaya. Ugu yaraan waa laisku reed dhacaya.
Macnaha waxaan ka wadaa caalamku hadday dowlad kaloo Soomaaliyeed helayaan tan ma sii ag joogeen.
Ma tan yaa tan la shaqayn kara.
Haddeer Haddeera safaaradihii iyo haddee la kudma Maraykanku waa ka guuraan lagu leeyahay koonfurta Soomaaliya.
Waa la ogyahay.
Haddee la kudma Turkiga waa ka dayrada soo saaraya. Waxaanu dadkaas hadday helaan wax Soomaali matalaya waysanba ag joogeen boqoladan.
Maya, hadda warkii Trump yaa laysku raacay.
Waa garta.
Shariif buu ahaa ninka ka hadlayay mase wuxuu ahaa, wuxuu yidhi warka Trump sheegayo, Sheekh Shariif buu ahaa. Warka Trump sheegayo yidhi waa sax buu. Wax jira uu ka hadlay.
Waa garta.
Waxaa jira iyo nala ka sheegayaan ciddii dalka u yeeshay yaa weli ummadda u qudbaynaysa isla fiican oo soo taagan buu.
Aad iyo aad.
Waxaas hortiis ma jirin ninkan.
Si fiican.
Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi Xasan Sheekh wuxuu dalka la wareegay uu yidhi 15-kii May 2022, iyadoo degmo kasta oo gobolka Banaadir ka mid a dhul dan guud oo dowladdu leedahay oo dalka loogu adeego oo ku yaalla.
Waa garta.
Ama dhul dowlo iyadoo degmo kasta ku yaalla iyo waax kasta yuu la wareegay.
Si fiican.
Maantana dowladdu wax dhula ay leedahay male, waa ka faramadowda.
Si fiican.
Dhulkii xitaa wasaaraduhu deganaayeen iyo xeryaha ciidamadu deganaayeen, kuwii lagu shaqaynayay iska daa kuwii shacabku deganaa.
Ayaa wuxuu yidhi maanta la gatay.
Waa garta.
Oo wasiir boojo ah oo waxbaba gelin, qof nolosha ka dhacay. Iyo inta keensado wuxuu leeyahay ii banneeya, waxaa tiraa looma baahno.
Waa garta.
Wasiirka dhanba muhiimadda u keena waxay tahay Looma baahno.
Looma baahna. Wasiir guri kiraa degan.
Hadda Fartaag muxuu u keenay?
Si fiican.
Fartaag waa nin lasoo kabtuuro, Jubbaland laga soo nacay.
Aad iyo aad.
Oo dadkiisu naceen oo dalaal mar kasta ahoo hadba balaayo inta xambaara gada geeyay.
Waa garta.
Weligiisba sidaas oo ahaa mogta.
Waa garta.
Asad Diyaano ninka le muxuu ku tooran? Waa ninkii maalinkuu ka soo tegay Boosaaso dadka hurdeen.
Waa garta.
Oo salaadiintii cuqaasha nasteen.
Waa garta.
Oo xabaddii ka joogsatay.
Waa garta.
Hadda bal u fiirso.
Aad iyo aad.
War ninkaas maalinkuu Xamar yimadeyna waxay bilaabatay.
Xasan sidiisa wuxuu raadsadaa dadka qabaa'ilka uu la diriraya, qofkay soo nacaan xul u dhiiba, ogow.
Ujeedka uu kaleeyahay.
Qabaa'ilka macnaha markuu adiga kula diro reer, markuu rabo inuu la diriro, hadda Majeerteen reerka la yidhaahdo, intii dad Majeertan ay xilal usoo dhiibteen oo ay rabeen dhammaantood bannaanku iska saar.
Hadda ma u baahnabe.
Dadka ay la soo diriraan ayagu soo nacaan oo ay ogaadaan inaysan waxba u gelinin, kuwan soo dhaweysa.
Hal reerow kari waay. Hal reerow inta si kasta u raadiyo hal qof ka waay. Waa Murusade.
Waa run, waa run.
Hal qofoo wuxuu ka waayey oo ka dhaadhiciyey.
Hal qof oo xun, hal qof oo ay dadkiisii soo naceen uu ka waay.
War Maya, wax kalaa jira.
Si fiican.
Qof noocaasa lagama waayeene, dadka ka dambeeyaa og yahay inay dilayaan.
Aad iyo aad.
Dib dambe inuusan u dhex tegayn.
Si fiican.
Waxna ku darsayn og yahay.
Aad iyo aad.
Waa dad isku xiran oo aan ogolayn in inta qof soo dulmiyo iyaga gato oo haddana berri kusoo dhex laabto.
Waa sax. Aad iyo aad.
Sida annagoo kale.
Ma lama ogole.
Annagu sideena dhaqanka aan leenahay waa mid hadda u baahanba dib in loo daraaseeyo.
Aad iyo aad. Axmed Dheere wuxuu dhahay wixii loo dirtay waajibkaba kii isaga weecda.
Iskaga weecda.
Waalkeed markuu kala helo meel warre ageeya, waxaan nahay dad woodka xiga way kan leey.
Way kan leeyahay.
Ya. Annagu noocaasaan, bismi illaahi raxmaan.
Horta ma fiirsan.
Laakiin waa laga ilbaxayaa walle.
In laga ilbaxo maahane maba lasii noolaanayaba.
Aad iyo aad.
Tan haddii lagu sii jiro, hadda waxa weeyaan maad aragtay waxaa sii socota hoos u dhac aad u weyn oo 60% hoos ah loo macaashay.
Waa gartay.
Laakiin sagxadda in la tagaa soo socota haddaan la isqaban oo la iswarsan.
Aad iyo aad.
Waxaan dadka dhaqankeen marka halkaas yaana ka soo laabtee. Horta Kismaayo wataa.
Si fiican.
Waxaa marka sababta Kismaayo lagu doortay maxay tahay? Oo meel kasta looga doortay.
Aad iyo aad.
Kismaayo waxaa loo arkay markii la fiiriyey hadda meelaha ay lagu shiri karo inay iyadu tahay magaalada u mudan tahay.
Waa gartay.
Axmedow baa jooga.
Aad iyo aad.
Oo Axmedow maxaa tahay?
Oo yaqaana Xasan sida ciridka loogu dhifto.
Ha, hadda adaa igala hormaray. Adaa igala hormaray.
Aad iyo aad. Waa sax.
Axmed waa ninka yaqaana Xasan meesha uu ka jilicsan yahay.
Aad iyo aad.
Halka kale goyska haddii lagu dhufto uusan tartarta damayn.
Aad iyo aad.
Oo afka ciidda uu hormaraya 2 daqiiqo xadiisa.
Xasan ma la iska dhici karaa hadday arrintu joogtana? Waa ninka la weydiinayo.
Waa ninka la weydiinaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhi laba ninba waxaa la rabaa halkaa in lagu waraysto.
Waa gartay.
Aad in si gooniya loo dhegeysto.
Si fiican.
Waa Rooble iyo Axmedoobe.
Waa sax.
Rooble waa nin khabiir ku ahaa layidhi sida muddo kororsiga hanjabaadahana dhagaha looga furaysto.
looga hortago, Aad iyo aad.
Waa ku dilaya, waa ku yeelaya, weerar.
Aad iyo aad.
Sida dhagaha looga furaysto.
Si fiican, nin yaqaana.
Nin aad u yaqaano waa yaali.
Si fiican.
Ninkaasoo kale waxa weeye waa xaq buu leeyahay in la waraysto.
Xilligiisiyaa la joogaa.
Xilligiisiyaa la joogaa.
Waa sax.
Axmed Madoobana Xasan Sheekh iyo personal u garanayaa le.
Waa sax.
Dabeecadihiisa u yaqaan, dhaqankiisa wuxuu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa fulinimadiisa.
Aad iyo Dagaalkiisuu yaqaana.
Dagaalkiisa u yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Habka loo sabaaxateeyo iyuu yaqaanaa.
Waa sax. Sida xuduudaha loo jiirsiiyu yaqaan.
Sida xuduudaha loo jiirsiiyu yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Midda kale waaba lagu abaalmariyaa le Axmed Gogashaan.
Waa run, waa mudan yahay walle.
Waxaa loogu abaalmariyey siduu Xasan Raaskambooni ugu eryaday.
Aad iyo aad.
Bariiqtimihii ay dhigeena weli geela ku biicabaa. Wax wallaahi bilah aan ciidan u aqoonsayno iyo wax aan karaamay sharaf u hayno male.
Ma ahan. Ma ciidanaa?
Iyagaa karaamada iska qaaday.
Ma ciidana saas kuwa hadda aan leenahay guryaha dadku leeyihiin. Dadka reer Muqdisho waa isdifaacayaan, xaafadaha ku hor baqbaqtinina, kuwaas wey kuwaan.
Ka waran.
Ya kuwa soo aaday Raaskambooni waa kuwa la rabay inay guri isla irdis ku baktiyaan.
Soo aaday. Bal Markay Raaskambooni aadayaan may Jilib aadaan.
Laa ilaaha illa.
Meel nin xoraystay oo dad xoraystay oo nabad ah buu carqaladaynaya.
Idhen waxayba ka shaqeeyaan ma sidoodaba wax dowlad wax lasoo dhisay inay gataan, Inay burburiyaan, inay carqaladeeyaan bay ka shaqeeyaan kooxdan.
Inay baabi'iyaan. Walle tiimkaas haddaan Soomaali iska fogeyn oo aan talada dalka laga fogeyn oo waa qabiilow ii xigaa iyo aan la dhihin.
Aad iyo aad.
Midda kale hadda wax kalea la ogaado tiimka Xasan lagu ogaado.
Si fiican.
Waxaa lagu ogaado title waxba maaha.
Waa run.
Shakhsiyadda qofkaa muhiim.
Aad iyo aad.
Madaxweyne calaf waa kuu geli karaa, wasiir calaf waa kuu geli karaa, taliya hebel waa lagaa dhigi karaa.
Aad iyo aad.
Dharka niman ku muuqdo caqligu dhaagyahaa jira.
Waa run.
Sagxadda kuwa ah. War qofku hadduu tuug ahayna waa tuug, nin walba wuxuu waxa ahay saawaana huri maayo.
Waa sax.
Marka sidiisaba oday belo haddaad aragto, wiil below soo ahaa, wasiirnimada iyo xafiiskuu tuugnimo la tegayaa isagoo rajaqool furataya Oo aan wax milgaa lahayn yuu madaxweyne kuu sheeganaya oo meelaha kugu dawaafaya.
Aad iyo aad.
Wax haddaan aragno mawduuca usoo laabto shirka, horta waxaa lagu dhammaystirayaa baa laleeyahay madasha mustaqbalka Soomaaliya.
Waa garta.
Waxaa si dhammaystiran looga guurayaa magacii lagu soo maalay dadka danyarta oo Xasan Sheekh dhibaateeyena in badan lagu garab istaagay looguna hiiliyey ee samata bixinta.
Waa garta.
Mustaqbalka Soomaaliya marka madasha ah, magacu magacii hore waa ka miisaan weeye.
Waa garta.
Dadkuna dadkii hore waa ka badan yihiin.
Waa sax.
Waxaa kusoo biiraya laba dhardhaar oo culus oo nin la yidhaahdo- Soomaaliya dhan ka sokow, laba nin oo laba maamul goboleed kale hogaamiyey.
Soomaaliya oo dhan isugu imaanaysa meesha. Aad iyo aad.
Sidoodana laba dhardhaar oo culus ah.
Waa sax.
Xasan Sheekh Maxamuudna labaduba yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Deni laftiisu waa la diriiray, ogow.
Si fiican.
Dagaal siyaasadeed oo adag buu la galay.
Waa run.
Deni asagu marka waa nin kursi raba.
Aad iyo aad.
Laakiin Axmed Madoobe dagaalku Xasan la galay waa mid uu dalka ugu heliyo mutadawac wey.
Aad iyo aad.
Wax kursiga federaalka ma rabo.
Cid kasteeto kursi rabta kursina ha rabta hadday doonteen, ciddii Xasan la diriraysa dalkay u helaysa.
Laakiin Axmed Madoobe- Axmed Madoobe marka waa dulmidiid geesi ah wey.
Waa run.
Alsayid Axmed Maxamed Islaan in la yidhaahuna xaq u leeyahy.
Waa sax.
Sababtay tahayoo ninkaan aan aragnay, war ninka Xamar oo uu leeyahay anaa le, fiiri, Xamarta uu leeyahay unaa le uu isxijinayo, sidaad aragta ninka u baabi'iyey Ee Hawiyaha la ogyahay 24 saac olo oleeyo ka shaqeeyo qabiilka oo saad aragta u baabi'iyey.
Unukaale. Laa ilaaha ila Allah. Soomaalidii iska dayrtay. Soomaalidii daadintu kusoo gaara laska moosta, Xasan Sheekh iska moosta iyo dhiiqadiisa. Wallaahi waa liibaaneen kuwa.
Waa liibaaneen. Anigu 2 sano ka horaan sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ninkii ka ootay inuu badbaaday.
Waa run ninka.
Waxba yaan cayrta yaroo bixiyey iyo wixiisa yarka ah oo cayr maahan, asagaa cayr ku soo qaadaasuu haaf ka sii reebtaa. Waxaas xataa ciddii intay iska dhaafta.
Ninkii iska Ninkii iska moostay waa liibaan.
Waa liibaanay.
Waa sax.
Ciddii ka daba qamaamtayna maanta baaba'eedii iyo burburkeedii hoos yaal oo ka muuqda.
Waa run.
Dal xureeye birmade dadkii laga saari waayey.
Si fiican.
Maanta
Dal xureeye, dal xureeye dadkii dhihi jiray waa badbaadan ayaguna, waa qabiilkiisa. Dal xureeye haddaa maqasho qofkii tiri Waa dal xoreeyo dad yiriyaa jira.
Xoreeyaa sheega. khasaare.
Dadkii dal xoreeya yidhi waa khasaareen, adduun iyo aakhiraba waa khasaareen.
Daadkaa la tegey.
Adduunkana waa uu barakacsho waana uu baabaashay. Aakhirana haddii alla kuma markhaati beenahay fureen. Dal xureeya laakiin kuwii yidhi oo xaada goday, kuwii yidhi dal xureeye reerkiisii weeye, waa liibaaneen, xil iyo xoolaba waa ku heleen. Haddii alla kuma waa kuwaasa Kaaraan hadda leerarkeed caasimo waa kuwa degmada koobaad sheeganaysa.
Aad iyo Laakiin dhibka jira muxuu yahay mataqaan?
Fiiri.
Ayagoo sidaas u nimcaystay ayay dagaal ololeynayaan.
Ha ololeeyeen.
Maxaa faa'iido? Maxaa khasaare
Fiiriday meesha waxaa la dhahay cuqubadu halkii lagu galay caw ku huritaa soo lama dhihin.
Waa sax.
Meesha dulmiga lagu galay ayay haddii lagu dulmigii rabaan inay haafjebiyaan.
Maya Sug, nimanka hantidii dowladda iyo ummadda Soomaaliya ka dhexeeyday iyo xilalkii loo dhiibay iyo hadda kan maarata masiibooyinka.
Waa run.
Wax allaalay waxay waa hay-adda ugu
Waxa ugu daran oo dagaalka ogaa
Cabdullaahi Maxamed Nur ninka leeyahay meeshu lacagta ka tabcada mataqaan?
Waa bartas weeye.
Halkii uu lacagta ka tabcdaa igaarkan kale la geeyey.
Hadda reer dhulkii baa lagu fasaa Cabdullaahi.
Waa ogahay, Cabdullaahi waa dhergay.
Yaa aad Dhulkii baa lagu fasaa.
Awalna waa haystay.
Hadda waxaan maqlahay dad haddii la kudmaa meel la yidhaahdo haddii maalin walba waa kusoo celiya meel la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa Eenaayo ayaa 63 boos laga siiya, markaasuu 365 boos uu goosta.
600, 600.
Markaasuu dhaha waa awowgay goofkiisii Cabdullaahi. Marka hadday lacagi qiimo leedahay, laakiin hal kalmaan maqal. Waxaan maqlay ninkaan saas yeelaya ma hurdaan maqal, been kama sheegaan. Waa hurdi waayaale dhaqaalahan lacagtaan Ilaahay ka hari maayo. Waxaan ahamoodin inuu Ilaahay qaafilka yahay. Waxaan soo Ilaahay ma dhihin ma hurdaa lagu leeyahay. Dagoo daraagas kaseeta iyo dawo kaseeta marka lagu diro hurdi waa kasoo dhici. Markaasa 9 saac habeen waxaa la arkaya xeebta iyo haddii la kuda meelaha markii dadku kala hurdaan asagoo lugayna ila hurda kasoo dhici maysa moogta. Marka Ilaahay baan xoolo dad ka magan galna, Ilaahay baan ka magan galna.
Calaa kulli xaal ninka la leeyahay hadeertaanna guryaha iyo hoteelada saa u safan liido iyo adduunyada iska taal dhulkii dowladda ugu muhiimsanaa Xasan ay qaraabadiisu dhisteen Uusan u socon, uusan hal xaba rabin inuu cagafta maalin ku qaldo.
Aad iyo aad. Muuse ba kasoo dhex hanjabayo sanataradii wuxuu kasoo dhex hanjabayaa mirinaaye.
War Muuse waaba sii durugsan yahay, waxaa xagga Kaaraan uu xigaahay, laamiga xaggu ka xigaahay. Nimanka dhistay meeshii dhammeed ee magaalada townkeeda ee waxaad aragtay hoteela liida safan.
Waa wada dal xureeye.
Waa wada dal xureeye.
Aad iyo aad.
Ha ahaadeene hantidaas nimanka ka tabcada dowladnimada kulligoodna ninaan xil hayn, kii cashuuraha beriga, kii cashuuraha gudaha, kii kulligood hantidaas dhistay.
Aad iyo aad.
Haddana sidaasay tahay dagaalay ololeynaya, nabad ma rabaan.
Ha waa haruub buuxa, waa lagu dhiftaa kaaga haafka soo maqan.
Kaaga haaf.
Haruubkoodiiyo buuxsamay ayay rabaan inay haaf jabiyaan.
Sababtay to hadda Muqdisho haddii lagu dagaalamo yay u daran tahay.
Dadna waa dad barakacay oo haddii la gudma inta iyaga la isku adeegsada cagaf la mariyo.
Fiiri, 24 saac Xasan Sheekh Maxamuud reerkaa Murursada leen oo qabyaaladda u kor fadhiyo ee danahoodii aadila oo goofahoodii iyagu sharciga ahay waxa weeyaan ka joogala uga hoyala war ka leexa dhihi maayaan.
Ma dhahayaan.
Waxaa jirta moogta sheeko la yidhaahdo wadaadkan qiyaamaha cayrow maad ka qabataan, maxaad ugu qoslaysaa?
Aad iyo aad.
Sheeko la yidhaaha jirta.
Si fiican.
Nin waxaa la yidhi wuxuu u yimid aa la yidhi kuwa wilasaqa iska dheelay inuu ka joojiyo u soo aaday nin sheekh oo deegaanka laga yaqaano. Markuu yimid oo sacabka iyo alaabta isku gororta arkay iyo isagii waxaa la yidhi sar dhala tagtay iyo celi uu yidhi.
Aad iyo aad markaas ku dhift.
Wadaadkii oo sida shilinka u wareegaya oo tusbax waxaa la qoorta ugu jiro, kutubna garabka u suran yahay, yaa nin iska socdo oo Soomaali kalaa yaa korkaa arkay baa layidhi.
Si fiican. Waa garta.
Kutubka jaamaca qur-aanku saa u
Aad iyo aad.
Saa u wareegaya.
Si fiican.
Wax badan buu marka tiri, anu intaas waan ka xasuustaa oo tusbaxa qoorta lagu jiray iyo kitaabka qur-aanka iyo tusbaxa qoorta lagu wado iyo walba ubada saas weysada iyo wax isqaata maahane. Wadaadkan qiyaamaha cayro maad ka qabataan, maxaad ugu qoslaysaan?
Waa garta.
Hadda ninkan Xasan Sheekh laleeyahay ee igaartii uu hantida intuu u tabcay dowladnimada ku naasnuujiyey, xoolihii ummadda aruursaday ee meel walba dhistay, haddana waxa weeyaan maad aragtay uu dagaalka oleeya leeyahay, tol ku soo bax ma la waayo yidhahda
Aad iyo aad. Igaartiisii kale inta iska daysid.
Maanta col uma baahnidiina, nabada idan anfacaysee ayada ka shaqeeya wax yidhaa malaayihin.
Igaartiisii kale intay iska daysid, furintay horeyba kuwaasi jiraane, kuwii haddee la kudma wiilku 30-ka waayaba shalay wuxuu ku lahaa 30 sano jooga, waxaa ka bedeli kartaa.
War kaas warkiisu waa Kaasoo hadduu wax qaban
Yaab yaabay Wallaahi waa yaabay. Waxaan is tiri asagu horta muxuu soo kordhinaa hadda haddii Xasan iyo la yidhaahdo hala difaaco? Muxuu ku difaacayaa wiilkaas 30-ka loo yahay? Awoodda uu ku difaacayo hadda uu 30 sano ku joogaa maxay tahay?
Awood hadduu ninkaasu leeyahay, xildhibaan Sacdiye Firimbi Uu Boosaaso geyn lahaa.
Ha uu Boosaaso geyn lahaa. Ma Xasan uu 30 sano ku hay karaa camal waa iska hadlayaa, bismillah.
Marka waxaas iyo wax lamid a yaa waxay ku seexinayaan adaa joogaya 40 sano.
Aad iyo aad.
Walla inuusanna joogi doonina hadda Kismaayo. Xalay waxaa la yidhi hurdo fiican ma soo hurdin.
Waa garta.
Sidiisii caadada Awal waxaa limi mar waxoogaa seexda.
Awal ma hurdi jirin. Ishaaraan mar hore bilaabay, hebel adaa igu wacnay dhibaata.
Iyo haaraankiibu bilaabay.
Aad iyo aad.
Waana laga kala tegay hadda Madaale iyo raggii si caadiya hadda mucaaradka waa loo tegi karaa.
Waa garta. Waa garta.
Xitaa nin xil haya hadda waa u tegi karaa.
Waa garta.
Caadigaa loola soo shiri karaa. Marka waxbaa salag leh halkay beeli jirtay ayay beeli rabtaa.
Waa garta.
Xasanna wuxuu leeyahay indha nin meesha ka socda.
Waa garta.
Indhihii uu lahaa jiray nin meesha ka socda yaa iiga muuqda.
Si fiican.
Hadda marka rag kula talinayaana laleeyahay warniyow adoon isku duduwan meesha waa socotaahe, wax badana kaa kala daadsane, dukumentiyadan iyo waxaan isku qasan ummadda xoolahooda kala saar.
Gabar waxaan arkay
Dadkaa isku balayn.
Aad iyo aad. Si fiican.
Wixii marka hadda waxaa maalmahan kala hurgufa saa ugu dhex jiraan.
Waa garta.
Ma garatay?
Si fiican wixii Nootayadii madaxtooyada ku dhex tiilay.
Wixii dukumentiyada isku hadlaysa. Nootaayadii madaxtooyada ku dhex taallay qayb dhan oo waxaa la yidhi wuxuu ka dhiga nootaayo ka dhigay.
Waa garta.
Waxaan iga harhaynuna kama shaqeeyaan.
Si fiican.
Lacag kale sirtaas looma ogola inay aragtay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa madaxweynihii ugu horreeyey aan aragno
Si fiican waxaan iga arhayni ajaanibba waayo.
Ee si babliga qof kastoo muwaadino maanta uu isla oo arkay qabyaaladiisa ee aan maalin quran isdifaacayno ku qanacsanoo weliba sharaf u maleeyo.
Aad iyo aad. Asagaaba sheegay baa yidhi carruurtaydu xaqa koowaad ay leeyihiin. War ma carruurta dadka.
Awalna wuxuu yidhi qabiilka iyo qaranku aniga waa isugu kay mid wax la kala saari karo.
Aad iyo aad, waa runtiisa, soco.
Waxaas isagoo yidhi yaa la doortay.
Ku soco.
Horta bal waa kaase waxaan leeyahay marka Xasan Sheekh Maxamuudow, bal waa kaa dubay kugu dhacaya duxaa kaa raacda.
Aad iyo aad.
Waxaa lagaa celcelin waayey war intaan Axmed loo tegin oo siduu kuu dilay iyo baraarihiisii aan laga waraysan oo jabkaagii lagu wada qoslin.
Aad iyo aad.
Waxaan iska xalli.
Si fiican.
Waa laga waayey. Si kastaa loola qaraaba hadlay, si kastaa loola sokeeyo hadlay, si kastaa loola saaxiib hadlay. Loo jooji maayo yuri, loo jooji maayo, loo jooji maayo jabkaagii la arag.
Aad iyo aad.
Axmedna waa loo tegayaa.
Si fiican.
Axmedoo halkee ku dhufataa laleeyahay.
U kaadi, shirkaana muddo ma leeyahay marka?
Haa.
Haye.
Muddo waxaaba shirkaan sidiisa baa ujeedo. Gebigiisaba maalmo yar buu soconayaa.
Waa garta.
Labada wiigoo soo socotana waa lagu kala baxayaa.
Waa garta, shirka Kismaayo.
Haa.
Waa garta.
Go'aan shir dambena laysugu soo laaban maayo.
Waa garta.
Shirar dambe iyo shushu dambe iyo meel iskugu tag iyo ma jirto.
Waajibaada lagu kala qaadanaya.
Waajibaad baa lagu kala qaadanayaa, sidii isagoo uu yeeli jiray baa la yeelayaa.
Waa garta.
Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, tag meesha le Tarabuun gal lambar 4. Xasan Cali Khayrow, waxaad gashaa meesha la yidhaahdo Siigaale.
Waa garta.
Ama Sayidka.
Waa garta.
Muuse Suudiyo Mirinaayo gal.
Haye.
Xasan Sheekh iyo Shariifna ha galeen Shangaani.
Waa garta.
Waajibkii isaga hay waagii la kala qaybiyey. Asagaa dejiyaa le shaxdaas.
Aad iyo aad.
Nin kale maba keeni karinba.
Si fiican.
Ninaan dagaalka 4 biloodka ku jirin.
Ma keeni karin hawshaas.
Shaxdaas maba deji karinba.
Nimaysa Xamar xabadii ka dhaca u wada xisaabsanayn.
Ninkaan nin isla xisaabsanay.
Bismillah. Balo badan nin qalbigiisa ku wada haya.
Waa yaqaanaa.
Wixii xumaan la soo maray.
Xamar inta meel dhufaysa iyo inta meel xabadka gambad leh waa yaqaanaa lagu
Waa yaqaanaa, waa yaqaana. Mideeda kaleeto, wax allaali wixii Xamar ka dhacay nimay maskaxiisa ku wada duuban yihiin oo aan habeen hilmaamayn.
Ayaa waxaa lagu leeyahay madaxweyne ha ahaado oo dadka ha u sinaado.
Waa ninka Sheekh Mustafa sheego kale.
Ya, cuqdad nin qaba weeye, sida laa ilaaha illa Allah.
Suurtagelaysa.
Waa jabeen dadkii doortaale, wallahi waana jabnayna.
Waa la jabay. Jabkiina Soomaaliya dhan hadda wada gaaray. Ninkii hadda la barakiciyey, dadkan hadda la barakiciyey waxay u haystaan dadku inay kuwa ugu dhibka badan yihiin.